Labadiina ka kaca meesha. Maalin kasta hal arrin ayaa soo noqnoqota. Qofkii sariirta isku dhajiyaa wuxuu iska luminayaa maalinkiisa oo dhan.
Hooyo, anigu waxaan dareemayaa sida qof safar dheer ka yimid oo weli nasanaya.
Aniguna hooyo waxaan u malaynayaa in saacadda ay iga xanaaqday, sidaas darteed ayaan u seexday si aan uga fogaado.
War saacad xanaaqdaa ma jirto ee adiga ayaa caajis badan, soo kac. Yaa doonaya quraac?
Aniga laakiin hooyo ha degdegin, caloosha weli lama heshin maskaxdayda.
Aniga laba quraac hooyo ii keen, mid aan cunay iyo mid aan fiiriyo si aan niyadda uga dhego.
War laba quraac lahaana hal cunanaad leedahay, cun haddaad cunaysid. Axmed, qolka nadiifi, Yuusufna weelka dhaq.
Hooyo, qolka nadiifintiisu waa shaqo culus oo u baahan tababar dheer.
Aniguna hooyo weel dhaqid ma aqaano, biyaha iyo saabuuntu way isdagaalayaan markaan isku keeno.
Yuusuf, aan iska dhigno inaan mashquulnahay si aan shaqo uga baxsano.
Sidee?
Taleefanka soo qaado, iska dhig inaad wax muhiim ah ka shaqaynayso, indhahana hoos u dhig si ayna hooyo nooga shakin.
Maxaad labadiin hoos u eegaysaan?
Waxaan raadinaynaa xal nololeed oo degdeg ah.
Aniguna waxaan isku dayay inaan fahmo mustaqbalka.
Mustaqbalka marka hore qolkaaga nadiifi. Wiilalow, maxaad mar walba shaqada uga carartaan?
Hooyo, maaha inaan ka cararno shaqada, laakiin shaqadu waxay naga hor istaagsan tahay nasashadii aan qorshaysanay.
Haa, maskaxdaydu waxay rabtaa inay shaqayso, laakiin jirkaygu wuxuu leeyahay waan daalanahay.
Haddii aad shaqada dhammaysaan maanta, wax yar ayaa la idin siin doonaa.
Hooyo, maxaad marka hore saa noo dhihi weyday? Hadda eeg waan firfircoonaanay.
Hadda waxaan noqday qof leh tamar lama filaan ah, ina maraan qabana hawsha.
Yuusuf, dhaqso, hooyaynu soo fiirinaysaa.
Haa, hadda waxaan dareemayaa inaan noqday qof cusub. Hooyo, weelkii waan dhameeyey.
War laakiin haddaad dhammaysay, biyihii oo dhan waxaad ku daadisay meel kasta.
Hooyo, keliya waxaan rabeen guriga inuu noqdo mid nadiif ah.
Wiilalow, maanta waa idin cafiyey, laakiin berri isla arrintaa ma dhici doonto.
Hooyo, beri waa mustaqbalka, maanta ha dhammaado insha Allah.
Haa, beri waan arki doonaa sidaan u kacno.
Berri waa isla subaxdaas.
Haye, guriga waan imiday, maxaa ka socda?
Alxamdulillaah, ugu dambeyn qof kale ayaa yimiday.
Yuusuf, hadda xaaladeedu way isbedeshay.
Haa, final boss part two ayaa yimid. Waxaan ku hawlanayn horumarinta nafteena.
Haa, waxaan sameynay thinking time.
Thinking time?
Ha ka welwelin, maanta way shaqeeyeen labadooduba.
Run ma ahane.
War aamus, haddii kale casho ma helaysid. Haye, maanta shaqo culus ayaan idiin hayaa.
Shaqo kale, waxaan u malaynaya inaan hore u dhammaynay dhibkii. Bakhaar, taasi waa taariikh qarsoon aabbo oo aanan rabin inaan furno. Axmed, tani ma shaqa mise waa filim cabsi ah? Waxaan u malaynayaa in qashinku halkan ku nool yahay.
Aan iska dhigno kuwa wax qabanaya si aan waqtiga u dilno.
Haa, qashinkan waa hanti qarsoon.
Maxaad samaynaysaa labadiinanow?
Hooyo, waxaan helnay taariikh qadiimi ah.
War waxani maaha taariikh ee waa qashin 5 sano meesha yaalay.
Hooyo, taariikhdu waa qadiimi haddii la sugo muddo dheer.
Haddii shaqada aydaan dhammaynin, casho ma jirto caawa, ogaada.
Yuusuf, tani waa dagaal nololeed wallaahida. Waxaan noqonnay workers full power. Dhaqso, hooyo way soo socotaa.
Hadda waxaan dareemayaa tamar aanan weligay lahayn. Alxamdulilah, guul yar baan gaadhnay, laakiin berrito ma soo laabanaysaa shaqadan talo.
War leeshan shaqo la iska daaya ma jirto. Hooyo iyo aabbo iska kaashadeen arrintan. Laakiin ugu dambeyn waan badbaadnay maanta. Allah, ciddo ayaa timiday.
Wiilalow, maxaad qabataan maalinta oo dhan?
Cidda waxaan ku jirnaa horumarinta maskaxda.
Haa, waxaan ka farakeennaa mustaqbalka marmarka qaar.
Mustaqbal? Hadda xitaa qolka ma nadiifisaan miya?
Eedo, wiilashan waa caajis badan yihiin.
Ha welwelin, anigu waan toosinayaay.
Yuusuf, hadda laba macallin ayaa nala jooga gaara.
Qolka nadiifiya, daaqadahana dhaqa, qashinkana saara hadda.
Axmed, tani ma shaqa mise waa guumaysi? Waxaan u malaynaya inaan ku jirno military caadiya. Si aad ula socotaan muuqaalada soo socda, channelka subscribe dhaha, muuqaalkana like iyo share dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan qeybaha aan soo wadno. Maca salaama.